Dagaalkan oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa Somaliland ayaa saaka gelinkii hore ka qarxay degmada Tukaraq ee gobolka Sool, kaasi oo Somaliland u suurto gashay inay gudaha u galaan degmada Tukaraq oo halkaasi uu yaalay kastam ay cashuuraha ku qaadaan dowladda Puntland. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama ay weli sor fadhiyaan labada ciidan, walow dhawaqa rasaasta laga maqlayo degmada Tukaraq iyo aageeda. Gudoomiyaha gobolka Sool ee ugu magacaaban Puntland oo aan khadka taleefonka kula xidhiidhay wuxuu ii sheegay inay gubeen gaadiid dagaal oo ay leeyihiin ciidamada Somaliland, sidoo kalena ciidamadoodu ay ku sugan yihiin deegaanka Goodqaboobe oo Tukaraq u jira 15 kilomitir. Wuxuuna waraysiga gudoomiyuhu u dhacay sida tan.
Jaaniskan waxa weeye waa ka faa'iidaysan doonaa nimankan gardarrada kusoo doonteen meeshan, waana qabsan doonaa Laascaanood.
Waxaad noo sheegtay dhankiina wax khasaaraa ma jiraan. Waad noo iyaga qudhooda waxaad sheegtay inaad khasaare soo gaarsiiseen oo laba gaari aad ka gubteen. Labada gaari inaad gubteen maxaad nooga xaqiijinaysaa?
Labada gaari waxaa sheegaya inta badan dadkii ay dhaafeen, magaalooyinka ay dhaafeen baa sheegaya inay laba gaari ka gubteen, dhaawac fara badanna la gudbiyey oo dhaawac fara badan nimanka uu soo gaaray. Magaalooyinkaa sheegaya oo waxa weeye de waxba iskuma kala qarsoona dadkan.
Marka ciidankiinu meesha dagaalku ka dhacay rasmiga ay labada ciidan ay iskaga hor yimaadeen waa xaggee?
Waa Tukaraq tukadeeda weye, waxa weeye waa sodada meesha ciidankan inta badan ay deganaayeen weeye, ciidanka Puntland meeshay deganaayeen.
Waan gartay. Marka hadda iyaga gacanta ku haya degmada Tukaraq oo halkaasi fadhiisinaydi ahayd oo kastamad kula haydeen.
Tukaraq gudaheeda cidi hadda waxa weeye ay gacanta kula hayaan oo waxay joogaan meel u dhowday joogaan oo iyaguna.
Laakiinse magaalada gudaheeda waxay sheegeen dadku in tiknikadoodii dhex marayso, in ciidamadoodii ay joogaan.
Magaalada gudaheeda waa cidla, ciidana ma joogto, wax ciidana ma joogaan. Meel xoogaa u jirta, meel u joogay joogaan nimankan Somaliland.
Waxaad tiri waxay noo fursad noo siinaysaa weerarkan ku soo qaaday inaanu Laascaanood qabsano. Marka ma waxaad leedihiin Puntland baa Laascaanood soo weeraraysaa?
Puntland waa la wareegi doontaa Laascaanood.
Waan gartay.
Fursadaana waa ka faa'iidaysan doontaa maanta.
Arrintan weerarkan maanta laidinku soo qaaday, idinku hore ma u ogeedeen in deegaanka uu ka socdo dhaqdhaqaaq siyaasadeed ama weerar laidinku soo qaadayo?
Sideedaba de ninkii waa ogyahay wax kasta oo inta badan socda, ninkii waa ogyahay, laakiin anaga inta badan de waxaanu dhowraya in dadkaas inta badan iyagu inay mar walba lacaabaan un baanu filaynay ma.
Guddoomiye, waxaa jirta
Marka dee dalka o dhan kusoo duulay, hore u qabsaday, haddana weli duulaanka sii ah.
Guddoomiye.
Gardarrada iyagoo baa laga filayaa oo inay dadka soo barbareysaan, haddana marka dambe iyagaa inta badan khasaaro ku dambeeya.
Guddoomiye, waxaa jirta in idinkii Puntland, Somaliland iyo Puntland uu heshiis ka dhexeeyey, xadkuna idiin ahaa meesha la yidhahdo Tukaraq. Labadiina ciidan idinkuna Tukaraqa joogteen, iyaguna ay ka sokeeyeen. Maxaa iska bedelay heshiiskaas?
Xadkaygu Tukaraq ma ahaene, wuxuu ahaa meesha la yidhahdo Xoog iyo xadkayagu yaqaana gobolka Sool meesha.
Guddoomiye, noo sheegtay in uusan meesha Tukaraq dagaal ka dhicin, saasna ay ku qabsadeen ciidamo boolisna idiin joogeen.
Tukaraq waxaan ku yidhi booliis baa joogay, dabeedna waxa weeye hareerahay ka soo marmareen, booliiskuna lama hadlin.
Waan gartay, waan gartay.
Meeshii ciidanka fadhiyeen bay soo weerareen baan ku yidhi. Dabeedna waxa weeye xoog bay kala kulmeen, iyagii baa khasaare gaaray, dabeedna dib bay meeshoodii ugu noqdeen.
Ciidamada Puntland xaggee u yahay fadhiisinkooda iyagu hadda?
Ciidamada Puntland hadda fariisinkoodu waa fariisinta weeraray oo dib ay ugu celiyeen Somaliland.
Waan gartay. Marka maadaama hadda Tukaraq iyo aagii udulowaa ciidamadii Somaliland ay ku sugayeen, idinku tallaabada qaadaysa maxay tahay?
Labadan qaadana waa kuu sheegay, waxaan kuleeyahay taniskii aan kaga faa'iidaysan lahay inaan Laascaanood dib u qabsano.
Waan gartay.
Gardarrada caddaanka ay soo qaadeenna dee sababi doonta inaan magaalada ugu dhigno haddii laaya.
Dhanka Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool oo aan la hadlay waxa uu sheegay ka qabsadeen ciidamada Somaliland, walow uu sheegay in aysan kala kulmin wax iska caabina. Mukhtaar Cabdijaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.